Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halkan waa telefishka caalamiga Universal TV, xaruntiisa dhexe ee magaalada London. Goobtu waa waqtigaad nooga barataan barnaamijkeeni Kulan iyo Wax Kororsi, habeen waliba oo Sabtiya, saacadda magaalada London markay ku beegantaha 8da fiidnimo. Si kastaba haatee, sidaad ula socotiin, barnaamijkeena Kulan iyo Wax Kororsi waa barnaamij aqoonta guuda, islamarkaana ay kusoo qaadano su-aalo iyo jawaabo kala gedisan, islamarkaana daawadayaashu meel walba caalamka ay ka joogaan ay kaga qayb qaadan karaan xagga Skype-ka, oo si maqal iyo muuqaal aynu u weydiino su-aalaha oo aynu wax ku kala kororsano. Sidoo kale daawadayaasha caalamka meel walbay joogaan aysan u suurtageli karin, iyadoo qadadku ay badan yihiin alaaba xagga Skype-ka. Qaybta hoose ee shaashada aad naga daawanaysid waxaad ka arki kartaa xagga Twitterka iyo Facebook iyo Blackberryga, oo dhammaan fariimaha iyo su-aalaha iyo fikradaha iyo wax walba aad jeceshahay barnaamijka inaad la wadaagtid aadna la wadaagi kartid. Si kastaba haatee, intaanan u gudagelin barnaamijkeena Kulan iyo Wax Kororsi qaybtiisii ugu dambeysay ee bishan January ee sanadkan 2003da, iyadoo barnaamijku yahay barnaamij bilo ah, aad iyo aad u mahadsan yihiin. Kuwaas waa shirkadda Continental Car Hire Limited, islamarkaana shirkadda fuudeysay barnaamijkeena toddobaadlaha ee Kulan iyo Wax Kororsi aad daawatiin habeen waliba uu Sabtiya. Si kastaba haatee, sidii had hore ula socoteen, barnaamijkeena Kulan iyo Wax Kororsi waxa uu baxay saddexdii toddobaad ee ugu horreysay ee bishan sii dhammaanaysa ee January ee sanadkan 2013ka, iyadoo daawadayaasha meel walba ay caalamka joogaan ay ogyihiin in bille uu yahay barnaamijka, islamarkaana saddexda qof ee ugu dhibcaha badan ee kaalimaha koowaad iyo kaalimaha labaad iyo saddexaad gala ay heli doonaan, haddii Eebe idmo, abaalmarino oo ay bixiyaan telefishinkan caalamiga Universal TV. Intaanan u gudagelin, waxaan jeclaha daawadayaasha meel walba ay caalamka joogaan sidoo kale inaan siiyo fursaddii ay barnaamijka kaga qayb qaadan lahaayeen, iyadoo aan jeclahay intaanan bilaabin qadadka Skype-ka inaan xasuusiyo daawadayaasha meel walba ay caalamka ka joogaan: fadlan haddii aad fursadda heshid, waxaan kaa codsanaynaa in aad si wanaagsan aad uga qaadatid ama uga qayb qaadatid barnaamijka, adiga oo ilaalinaya shuruucda guud ee barnaamijka, haddii aan leedahay xagga amase aysan kuu dhoweyn qof kuu sharaxaya ama kuu sheegaya su-aalihii lagu weydiiyey, iyo guud ahaan inaad fadhiisatid meel iftiinka wanaagsan yahay si aynu si fiican ama aynu wanaagsan aynu u aragno muuqaal ahaan qofka iyo kaamirada in qofku si wanaagsan iskugu aadiyo. Intaa marka laga soo tago, waxaan jeclahay, iyadoo daawadayaal fara badan la ii sheegay in ay ka buuxaan qadadka, inaan u hor aan ku furto barnaamijkeena ugu dambeeyey ee bishan January sanadkan 2013ka. Daawadihii aan dhihi lahaa waa daawadihii ugu horreeyey ee qaybtii afraad ee barnaamijka. Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Walaalo, fadlan magacaaga iyo weliba wadanka ama magaalada aad joogtid.
Waxaa la yidhahaa Ibraahim Maxamed Cabdi.
Ibrahim Maxamed Cabdi. Ibrahim, wadankee joogta ama magaaladee?
Waxaan joogaa waddanka Sweden.
Waayahay, waxaan filayaa inay tahay markii kuugu horreysay, Ibrahim, aad nagala qayb qaadatay barnaamijkeena Kulan iyo Wax Kororsi.
Ha, waa sidaas.
Waayahay, kusoo dhawow. Mar walba qof walbo cusub iyo qofkii hore uga qayb qaataba, barnaamijku waa barnaamijkeenii, daawadayaasha meel walbay joogaan. Waayahay Ibrahim, waxaan jeclahay su-aashii ugu horreysay ee barnaamijka qaybtiisii afraad ee caawa in aan u gudbo ee aad nasiib ku yeelatay. Waan filaya inaad diyaar tahay.
Diyaar ahaa.
Waayahay, Ibrahim oo jooga wadankii Sweden, bal aynu eegno su-aasha usoo baxday. Ibrahim, waxa aad sheegtaa webiga Shabeelle xagee ayuu kasoo bilowdaa amase biyihiisu xagee bay kasoo bilaabmaan?
Haddaan isku dayo su-aashaas, wuxuu kasoo bilaabdaa waddanka Etoobiya.
Waayahay, Ibrahim oo jooga wadanka Sweden, kana mida daawadayaashii barnaamijkeena caawa Kulan iyo Wax Kororsi qaybtiisii afraad ee u suurta gashay, ahna daawadihii ugu horreeyey, su-aashii aanu weydiinay waa uu saxay. Waxa aan leeyahay Ibrahim oo jooga Sweden, hambalyo. Halkaa waxaad ku leedahay hal dhibic. Su-aasha aanu ku weydiinay, daawadayaasha haddii aan xasuusino, waxay ahayd: sheeg webiga Shabeelle halka uu kasoo bilowdo ama biyihiisu ay kasoo bilowdaan. Jawaabta uu dhiibay waa Ethiopia amase buurahan dhaadheer ee ku yaala dalka Ethiopia. Ibrahim, waxaad leedahay hal dhibic, hambalyo.
Adaa mudan, mahadsanid.
Waayahay, Ibrahim oo jooga wadankii Sweden, waxaan u gudbayaa, Ibrahim, sida sharciga guud ee barnaamijku yahaba, haddii aad saxdid su-aasha lagu weydiiyo, waxaad xaq u leedahay inaan u gudubno su-aasha labaad ee markaa xaqa u leedahay. Waan jecelahay bal markaan inaan u gudbo. Waan filaya inaad diyaar tahay, Ibrahim.
Diyaar ah, insha Allah.
Waayahay, waxaad sheegtaa xagee buu ku aasan yahay saxaabigii weynaa ee Anas bin Malik radiallahu canhu? Ma wuxuu saxaabigaas ku aasan yahay wadamada kale ah: ma wadanka Falastiin ayuu ku aasan yahay, ma wadanka Soomaaliya, ma wadanka Ciraaq, ma wadanka Sacuudiga, mise wadanka Afghanistan? Shantaa wadan wadankee ayuu ku aasan yahay, Allah u naxariistee, saxaabigii weynaa ee Anas bin Malik radiallahu canhu?
Haddaan isku dayo su-aashaas, waxaan u malaynaa waddanka Ciraaq.
Waayahay, Ibrahim oo ka mida daawadayaasha barnaamijka Kulan Wax Kororsi, islamarkaana aan sidii aad hore ula socoteenba su-aashii hore aynu weydiinay saxay, ayaan iminka su-aashii labaad aynu weydiinay ayuu halkaa ku saxay. Ibrahim wuxuu leeyahay laba dhibcood. Ibrahim, waxaan kuugu hambalyeynayaa su-aashii labaad aan ku weydiiyey inaad saxday.
Mahadsanid.
Waayahay, daawadayaasha haddaan xasuusino, su-aashu waxay ahayd: sheeg xaggee buu ku aasan yahay saxaabigii weynaa ee Anas bin Malik radiallahu canhu, iyadoo ay kala ahayd shantan wadan mid ka mid a in uu sheego midkuu ku aasan yahay saxaabiga daawada Ibrahim, oo wadamadu ay kala ahaayeen wadanka Falastiin, wadanka Soomaaliya, wadanka Ciraaq, wadanka Sacuudiga iyo weliba wadanka Afghanistan. Jawaabta saxda ee saxaabigii weynaa ee Anas bin Malik radiallahu canhu halka uu ku duugan yahay waa wadanka Ciraaq. Sidaa daraaddeed Ibrahim wuxuu halkaa ku leeyahay laba dhibcood. Su-aashii aynu weydiinayna waa uu saxay, waxuuna degan yahay wadankii Sweden. Laba dhibcood ayaad u wadaa reer Sweden, Ibrahim.
Okay.
Waayahay, mahadsanid. Bal markaana aan u gudbo su-aashiisii saddexaad sida sharciga guud ee barnaamijku yahay. Waxaan jecelahay, Ibrahim, su-aashii saddexaada nasiib ku yeelatay inaan u gudbo. Waxa aad sheegtaa sanadkii uu dhashay Nebi Moxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa haatee. Waxaad sheegtaa sanadkii uu dhashay Nebi Moxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa haatee. Waayahay, daawada Ibrahim oo jooga wadankii Sweden, waxaan jecelahay haddii aad maqasho su-aasha, fadlan iyadoo waqtiga daawadayaasha ay fara badan yihiin inaad ka jawaabtid su-aashii aynu ku weydiinay, Ibrahim.
Waayahay, wallaahi ma xasuusto su-aashaas.
Waayahay, Ibrahim oo jooga dalkii Sweden islamarkaana ka mid a daawadayaasha caawa u suurta gashay barnaamijkeenii afraad qeybtiisa ugu dambeysay ee bishan January uu ka qayb qaatay, ahna daawadihii ugu horreeyey ee qadka uu soo galay amase nasiib ku yeeshay. Ibrahim waxa uu halkaa ku leeyahay laba dhibcood, iyadoo su-aalihii ugu horreeyey ee barnaamijka caawa qeybtiisan afraad uu ka jawaabay, balse su-aashii saddexaad uu halkaa uu ku haleeli waayey amase uu ka jawaab waayey. Aan jecelahay daawada Ibrahim in aan iraado mahadsanid sida wanaagsan aad nagala qayb qaadata barnaamijka, balse waxaan jecelahay daawadayaasha kale meel walba ay caalamka ka joogaan fadlan inaan fursadda siiyo. Adigana waxaan ku leenahay mahadsanid. Waayahay daawadayaal, weli waxaanu ku guda jirnaa barnaamijkeeni Kulan Wax Kororsi, iyadoo daawadayaal fara badanna lii sheegay inay qadadka ku jiraan. Waxaan jecelahay sida uu Ibrahim oo kale qadkiisa uu fasiixa u ahaa iyo xagga iftiinka iyo sida wanaagsan ee kaamarada ugu aadanee, daawadayaasha kale ee fursadda u heli doona barnaamijka inay fadlan sidaasoo kale ay u dhowraan amase isku dayaan inta ay awoodaan. Waxaan jecelahay daawadayaasha kale inaan fursadda siiyo, bal markaana qadka xiga ee caawa barnaamijkeena Kulan Wax Kororsi fursadda u yeeshay. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Fadlan magacaaga walaal iyo weliba wadanka ama magaalada aad joogtid.
Waxaan dalka Norway, magacaygu waa Xasan Xasan Maxamuud.
Xasan, codkaaga ayaa aada noogu gaaban adigoo raalliya. Fadlan waxaad ii sheegtaa wadanka aad joogtid, Xasan.
Magacaygu waa Xasan Xariir Maxamuud, waxaan joogaa dalka Norway.
Xasan Xariir oo weliba ka mid a daawadayaashii hore ugu suurta gashaan filaya. Xasan, hadda kor ayaad nagala qayb qaadataan filaya barnaamijka.
Ha, si wacnaada.
Waayahay, bal aynu aragno reer Norway caawa, khaasatan meeshaad ka joogto Norway sidee lagu yahay, Xasan?
Aad iyo aad baa loogu fiican yahay, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin.
Waayahay Xasan Xariir, sida caadadaaba barnaamijka su-aashaan waa su-aal ka faa'iidaysi. Aan jecelaha daawadayaasha meel walbay joogaan inaa uga faa'iidaysid. Dhibco ku heli maysid Xasan, haddii aad gaftidna dhib ma laha oo su-aal adiga kugu wajahneed ma aha, laakiin waxaan jecelahay daawadayaasha in aad uga faa'iidaysid. Xasan, daawadihii kaa horreeyey Ibrahim oo jooga dalka Sweden, su-aashii aan weydiinay oo uu gara waayo waxay ahayd sheeg sanadkii uu dhashay nebiga, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee. Marka waxaan jecelahay haddii aad garanaysid fadlan inaad daawadayaasha uga faa'iidaysid.
Kolley haddaan isku dayo waxay ahayd 571 kii milaadiyada.
Wuxuu dhashay ayaa leedahay. Waa yahay, laakiin anigu taariikhiyan kuma weydiin. Waxaan ku yidhi sanadka magaciisa, sanadkii uu dhashay magacii loo yaqaanay.
Caamul fili buu dhashay.
Waayahay, aad iyo aad u mahadsan yahay Xasan Xariir oo jooga wadanka Norway. Su-aashii aanu weydiinay waa uu ka jawaabay. Nabiga naxariistii nabadgelyo korkiisa haatee waxa uu dhashay 50 maalmood ka hor amase sanadkii caamulfiil ay dadka qaarkood u yaqaaniin sanadkii maroodiga, marka oo ah sanadkii lagu soo duulay Kacbada. Sanadka ayuu dhashay nabigeena, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa haatee. Aad iyo aad u mahadsan yahay Xasan Xariir oo jooga wadanka Norway. Laakiin Xasan, sidaan hore kuugu sheegaba, su-aashu waxay ahayd su-aal ka faa'iidaysiya. Waxaan iminka jecelahan inuu u gudbo su-aashii adigu aa xaqa u lahayd oo aan filay inaad diyaar u tahay.
Haye.
Waayahay Xasan, waxaa sheegtaa gobolka ay hoos timaado degmada Burtinle. Waa gobol ka mid a gobolada dalka Soomaaliya. Marka degmada Burtinle gobolkee ayay hoos timaadaa gobolada dalka Soomaaliya, Xasan?
Waxay hoos timaadaa baan jeclahay Gaalkacyo inay tahay.
Waayahay, Xasan Xariir oo ka mid ah daawadayaasha barnaamijkeena Kulan iyo Wax Kororsi, islamarkaana degan wadanka Norway, aad iyo aad u mahadsan yahay su-aasheena weydiinay, isku dayga wanaagsan iyo sida wanaagsan uu barnaamijka ugu xiran yahay. Xasan, waxaan ka xumahay in aadan ka jawaabin su-aashaan ku weydiiyey. Sidaa daraaddeed waxaan kaaga mahad celinayaa sida wanaagsan barnaamijkaad nagala qayb qaadatay. Waxaan sidoo kale jeclaha daawadayaasha meel walba caalamka joogaan in aan fursad u siino si markaa ay iyadoo weliba ay jiraan toddobaadkan fariimo fara badana noo soo qorteen iyo dad fara badan oo ka qayb qaata barnaamijka oo su-aale iyo jawaab wax ku oola barnaamijka. Sidaan hore u sheegnaba, qof walba su-aal iyo jawaab tixraac leh oo la hubo haddii aad haysid si dadka loogu faa'iideeyo, fadlan soo dir. Barnaamijka qaybaha ugu dambeeyana waxaan jecelnaha daawadayaasha sida u dadaala magacyadooda inaan hawada ka sheegno oo qaar ka mid a aan caawa inii hayna haddii ee beedno. Bal waa yahay, xagga daawadayaasha bal markaana u laabto daawadaha kale ee nasiib ku yeeshay inuu nagala qayb qaato barnaamijkeena Kulan iyo Wax Kororsi. Halo, asalaamu calaykum. Halo, asalaamu calaykum walaal. Waayahay, daawadahaas waxaan leeyahay daawadayaal fara badan ayaa qadka ku wada jira. Bal markaana oo soo laabanaynaa, iyadoo ay naga xasuusin tahay in aan sidoo kale aan jeclahay inaan xasuusiyey daawadayaasha meel walbay joogaan bishii ugu horreysay Ramadaanka daawadayaashii ku guuleystay barnaamijkeena Kulan iyo Wax Kororsi, kaalinta koowaad wuxuu ahaa Abuukar Xirsi Cadde, halka kaalinta labaad ay ku guuleysatay Deeqa Maxamuud Yuusuf, kaalinta saddexaadna uu ku guuleystay Jamaal Xasan Mire. Saddexdoodaba waxaan ugu hambalyeynay barnaamijka, sidoo kalena abaalmarinadoodii waa la gaarsiiyey, iyadoo abaalmarinadaasna uu bixiyey TV-ga ama maamulka TV-ga Universal. Sidaa daraaddeed saddexdoodaba waxay ka mid ahaayeen dadkii ku guuleystay. Qadadka ayaa badan ayaa leeyahay, bal markaana qadka xiga ayaan jecelahay in aan siiyo fursadda. Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Fadlan magacaaga walaal iyo weliba wadanka ama magaaladaad joogtid. Halo. Daawadayaasha guud ahaan.
Caasimadeeda Kampala.
Waayahay, waxaad joogtaa magaalada Kampala ee wadanka Uganda, laakiin fadlan magacaaga adigoo raalliya haddii aana maqashid.
Magacaygu waa Axmed Weli.
Axmed Weli, waxaan filayaa inaad tiri Kampala ayaa joogtaa wadanka Uganda.
Haa.
Waayahay, Axmed Weli oo weliba aan dareemi karo waqti dambe inay u tahay, aad iyo aadaan ugu mahad celinaya. Axmed, waxaan filayaa markii kuugu horreysay inaad tahay aad nagala qayb qaadatay barnaamijkeena Kulan iyo Wax Kororsi.
Haa, marka ku horeyso.
Waayahay Axmed Weli, sida guud ee sharciga barnaamijka annagoo ilaalinayna, waxaan jeclahay su-aashan inaad daawadayaasha uga faa'iidaysid. Waa su-aal aan weydiiyey daawadihii kaa horreeyay ee Xasan. Haddii aad gaftid dhib ma laha, laakiin haddii aad saxdidna sidoo kale kuma helaysid dhibco, laakiin waxaad markaa sugi doontaa su-aashii aa xaqa u lahayd. Marka waan filaya Axmed Weli inaa ila joogtid.
Haa, waa kula joogaa.
Waayahay Axmed Weli, waxaan jeclahay daawadayaasha inaad uga faa'iidaysid in aad noo sheegtid gobolka ay hoos timaado. Waa gobol ka mid a gobolada dalka Soomaaliya. Gobolka ay hoos timaado degmada Burtinle, gobolkee ayay hoos timaadaa degmada Burtinle? Waayahay Axmed Weli, waan filaya inay maqashid.
Haa, waa ku maqnaa.
Waayahay Axmed Weli, waxaan filayaa inaa i maqashid. Waayahay, haddaad maqashid waxaan jecelahay inaad daawadayaasha uga faa'iidaysid. Waxa ii sheegtaa degmada ay hoos timaado gobolka ay hoos timaado degmada la yidhaahdo Burtinle. Degmadaas gobolkee ayay hoos timaadaa?
Mudug ay hoos timaadaa.
Waayahay Axmed Weli oo jooga magaalada Kampala ee caasimada wadanka Uganda, islamarkaana kamid ah daawadayaashii markii ugu horreysay barnaamijkeena Kulan iyo Wax Kororsi nagala qayb qaatay. Sidaan hore ugu sheegaba, su-aashu waxay su-aal ka faa'iidaysiya. Haddii uu gafadhi ma laha, haddii uu saxana iyadoona dhibco kumuusan heleen. Waxaan jecelahay inaan u gudbo su-aashu xaq u leeyahay, laakiin haddii aan daawadayaasha uga faa'iideeyo meel walbay joogaan, degmada Burtinle waxa ay hoos timaadaa gobolka Nugaal ee gobolada dalka Soomaaliya. Sidaa daraaddeed waan filayaa daawadayaasha meel walbay joogeen in ay su-aashaas ka faa'iidaysteen. Axmed Weli, Kambala joogta, waxaan jecelahay su-aashii xaqa u lahayd inaan markaan u gudbo. Waan filayaa inaa ila joogtid.
Haa.
Waayahay Axmed, waxa aad sheegtaa caasimada wadanka Burundi.
Jooga.
Waayahay Axmed Weli oo jooga magaalada Kampala. Axmed, waxaa kuu soo baxday su-aashan oo ah su-aasha xaqa u lahayd. Waxaad sheegtaa caasimada wadanka Burundi.
Caasimadda waddanka Burundi.
Ha.
Burji.
Codkaaga ayaa iga go'ay. Waxaan jeclahay inagu ilaalinayna guud ahaan sharciga guud ee barnaamijka inaan fursadda mar labaad siiyo Axmed Weli oo jooga magaalada Kampala ee wadanka Uganda. Axmed Weli, waxaad sheegtaa caasimada wadanka Burundi.
Jumburi. Waa Jumbur waay.
Waayahay, si kastaba ahaatee, sida aynu hore u sheegnay, Axmed Weli oo jooga magaalada Kampala ee wadanka Uganda, waxaynu maqli karnay cod hoose.
Oo guud ahaan u sharaxayay Axmed Weli su-aasha aynu weydiinay. Taasna waxay jabinaysaa sharciga guud ee barnaamijka. Axmed Weli, waad naga raalli ahaanaysaa adigii guud ahaan daawadayaasha kalena. Waxaan jeclahay mar labaad inaan xasuusiyey, fadlan haddii su-aal lagu weydiiyo ha isku dayin in ay kuu faa'iideeyaan qof ku ag fadhiya ama qof qaraabada ama asxaabtaada ama qoyskaaga oo ku ag fadhiya, maxaa yeelay waxay jabinaysaa sharciga guud ee barnaamijka. Sidaa daraaddeed Axmed Weli oo jooga magaalada Kampala waxa uu helayaa eber ama dhibco ma la siin doono. Axmed, naga raalli ahow, waa sharciga guud ee barnaamijka ayaad jabisay. Cod ayaanu maqli karaynay. Sidaa daraaddeed daawadayaasha meel walbay joogaan, haddii su-aashaas aan uga faa'iideeyo magaalada iraado caasimada wadanka Burundi waa Bujumbura, uuna sheegay, laakiin cod hoose hoos looga sheegay Axmed Weli oo aan ka xumahay. Sidaa daraaddeed caasimada wadanka Burundi, daawadayaal, waa Bujumbura, waana caasimada wadankaas. Waxaan jecelahay in aan u gudubno daawadayaasha kale ee iyagu jecel in ay barnaamijka nagala qayb qaataan, iyadoo sidoo kale ay naga xasuusin tahay fadlan haddii qadadka ay ka buuxsamaan Skype-ka, waxaa meesha ka maqneen qaybta hoose shaashada barnaamijka ka daawanaysa xagga Twitterka iyo Skype-ka iyo Facebook iyo Blackberry-ga. Dhammaan waxaad noogu reebi kartiin fariimihiina iyo weliba fikradihiina iyo su-aalaha hadaad noo haysiin iyo waxaad jeceshiin barnaamijka in aad ku darsataan. Waayahay, qadadka iyo xagga Skype-ka. Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Fadlan magacaaga iyo weliba wadanka ama magaalada aad joogtid.
Magacayga waa Abuukar Sheekh Maxamed oo jooga dalka Norway.
Abuukar Sheekh Maxamed oo jooga wadanka Norway. Abuukar, waan filayaa hore inaad barnaamijka kaga qayb qaadatay.
Aha, waa laba isbuucaan ka qayb qaataa.
Waayahay, Abuukar oo jooga wadanka Norway kana mid a daawadayaashii hore oo ugu suurta gashay inuu nagala qayb qaato barnaamijkeena ayaan caawana sidoo kale qadku ka helnaa. Qadadku waa nasiib. Waxaad sheegtaa, Abuukar, waxaad sheegtaa gaalkii weynaa ee Abujahal magaciisa oo saddexan. Abuukar, waxaad sheegtaa gaalkii weynaa ee Abujahal magaciisa oo saddexan.
Abujahal, wallaahi Cabdiraxmaan in la yidhaaha malaynaya.
Waayahay, daawadahaas inkastoo aanan ujeedin ilaa iyo imika, waayahay, waa Abuukar oo jooga wadanka Norway kana mid a daawadayaashii barnaamijka sida wanaagsan ugu xiran, horena aan iraahde aan caawana nasiib u yeeshay, horena barnaamijka nagala qayb qaatay, joogana wadanka Norway. Abuukar, waad mahadsan tahay sida wanaagsan aad iskugu dayday, laakiin waxaan jecelahay qadadka oo fara badan in aan qadadka kale u gudbo maadaama su-aashii aadan haleelin jawaabteedii saxda ahayd. Waayahay, weli waxaynu ku guda jirnaa barnaamijkeena Kulan iyo Wax Kororsi oo aynu si toosa inkaga imaanaya stuudiyaheena dhexe amase stuudiyaha dhexe magaalada London. Waxaan jeclahay qadka xiga in uu su-aashii hore uga faa'iideeyo daawadayaasha. Halo, asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Waayahay, fadlan magacaaga walaal iyo weliba magaalada ama waddankaad joogtid.
Magacayga waxaa la yihahdaa Cabdiwali Cabdullaahi oo jooga wadanka Netherland.
Waayahay, Cabdiweli Cabdilaahi oo ah daawadayaasha sida wanaagsan ugu xiran barnaamijkeena Kulan iyo Wax Kororsi, islamarkaana jooga Netherland. Run ahaantii daawadayaasha way kala nasiib badan yihiin. Cabdilaahi, ma internetka wanaagsan baa haysataa? Daawadayaasha waxaa laga yaabaa qaarkood aan ku aqoonin inay isleeyihiin saaxiibtinima loo soo daya, laakiin ay iska caddahay inaan isgaranaynin.
Aad iyo aad, waa nasiibka ay saacidaan filayaa.
Waayahay, Cabdiweli Cabdilaahi oo jooga wadanka Netherland, daawadayaasha waxaa naga xasuusina waa nasiib. Cabdiweli waxa weeyaan daawadayaasha ku xiran, waxaa laga yaaba wax badan inuu sugayay. Sidaa daraaddeed haddii internetkaaga ama qadku kuusoo galo waa nasiib. Waxaan jecelahay Cabdiweli Cabdilaahi inaad daawadayaasha uga faa'iidaysid su-aashan. Haddii aad gaftid ma aha adiga mid aad lahayd, laakiin haddii aad saxdidna dhibco ku heli maysid. Waxaad sheegtaa gaalkii weynaa ee Abujahal magaciisa oo saddexan.
Su-aashaas jawaabteeda kooban ma hayo.
Waayahay, Cabdiweli Cabdilaahi oo jooga wadanka Netherland su-aashiina weydiinay ma uusan haleelin amase wuxuuba yiriba ma garanayo. Gaalkii haddaan daawadayaasha meel walbay joogaan aa uga faa'iideeyo, gaalkii weynaa ee Abujahal magaciisa oo saddexan wuxuu ahaa Cumar bin Hishaam. Magaciisa oo saddexan gaalkii weynaa ee Abujahal wuxuu ahaa Cumar bin Hishaam. Aad iyo aadan kaaga mahad celinaya Cabdiweli Cabdilaahi iyo daawadayaasha kale ee barnaamijka ay u suurta gashay inay nagala qayb qaataan. Bal markaana aan u laabto Cabdiweli Cabdillahi, waan filaya inay la joogtid.
Aad iyo aad.
Waayahay, waxaad sheegtaa Cabdiweli Cabdilaahi, sheeg tira ahaan xagga suuradaha Qur-aanka, tira ahaan baa ii sheegaysaa inta tira ahaan ay yihiin suuradaha Qur-aanka ee ka bilaabma mahadinta Ilaahay amase ka bilowda tusaale ahaan alxamdulilah oo kale, suuradaha ka bilaaba marka laga soo tago bismi illahi raxmaan raxiim, dan aayadda ku xigta amase aayadda raacaysa. Marka tira ahaan waxaa ii sheegaysaa inta suuradood ee Qur-aanka Kariimka ku jirta ee ka bilaabmata mahadcelin amase mahadinta Allah ee alxamdulilah.
Waayahay, Cabdiweli Cabdilaahi oo jooga wadanka Netherland kana mid a daawadayaasha barnaamijkeena Kulan iyo Wax Kororsi, horena uga qayb qaatay. Haddii aan mar labaad fursadda sida sharciga guud ee barnaamijkan hal mar ugu celiyo, Cabdiweli Cabdilaahi, waxaad sheegtaa tira ahaan ayaa ii sheegaysaa inta suuradood ee Qur-aanka Kariimka ku jirta ee ka bilaabma mahadinta Allah. Tusaale ahaan bisinka markii la bilaabo lagu xujiyo alxamdulilah, suuradaha marka ka bilowda ee Qur-aanka Kariimka ku jira tira ahaan waa imisa, amase tira ahaan waa intee suuradood?
Waxa waaye haddaan isku dayo su-aasha jawaabteeda 7 waayo.
Cabdiweli Cabdilaahi oo jooga wadanka Netherland islamarkaana kamid a daawadayaasha barnaamijkeena Kulan iyo Wax Kororsi, horena ugu xirnaa, xagga dhibcahana hogaaminaya. Waxaan jecelahay in aan kaga mahad celiyo sida wanaagsan oo barnaamijka uu ugu xiran yahay alaaba, laakiin waxaan ka xunnahay in uusan garan su-aashii aynu weydiinay. Sidaa daraaddeed aan jecelahay in aan kaga gudbo, iyadoo tusaale ahaan aan jecelahay daawadayaasha meel bay joogaan inaan xasuusiyo barnaamijku waa barnaamij abaalmarino lagu bixinayo, islamarkaana kaalinta koowaad iyo kaalinta labaad iyo kaalinta saddexaad dadka gala daawadayaasha meel walbay joogaan abaalmarinadooda la gaarsiin doono, iyadoo abaalmarinadii bishii Ramadaanka saddexdii qof ee kaalimahaas koowaad iyo labaad iyo saddexaad galana ay hore u heleen. Waayahay, qadadka daawadayaasha oo leey way badan yihiin, bal markaana qadka xiga aan fursad siino. Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullah.
Fadlan magacaaga walaal iyo weliba magaalada ama waddankaad joogtid.
Magacayga saddexan waa Yuusuf Cabdi Caruush, waxaan joogaa waddanka Holland.
Yuusuf oo jooga waddanka Holland. Holland dhinacaa ka joogta sidee lagu yahay, Yuusuf?
Waa lagu fiican yahay, alxamdulilah.
Waxaan filaya Yuusuf inay taa markii kuugu horreysay barnaamijkeena Kulan iyo Wax Kororsi aad nagala qayb qaadato.
Aa, si fiican, waa markii ugu horreysay.
Su-aashii aan daawadihii hore weydiiyey inaad ka faa'iidaysid, haddii aad gaftid dhib ma laha, haddii aad saxdidna dhibco ku heli maysid. Su-aashaas waxay ahayd mid aan weydiiyey Cabdiweli Cabdilaahi oo kula degan waddanka Holland ama Netherland. Su-aashuna waxayd sheeg tir ahaan inta suuradood ee ka mid ah suuradaha Qur-aanka Kariimka. Tir ahaan ayaa ii sheegaysaa inta suuradood ee ka bilaabma mahadinta Allah. Tusaale ahaan alxamdulilah marka laga soo tago bismi illahi raxmaan raxiim, suuradaha kale ilaa tir ahaan ayay yihiin suuradahaas ka bilowda mahadinta Allah?
Haddaan qiyaaso, inkastoon si rasmi u ogeyn jawaabta, waxaan isleeyahay waa 8 suuradood.
Waayahay, Yuusuf kana mida daawadayaasheena caawa u suurta gasha barnaamijka islamarkaana jooga waddanka Netherland, su-aashii aynu weydiinay ma uusan haleelin, asiga iyo Cabdiweliba ma aysan haleelin. Su-aashu waxay tahay sheeg inta suuradood ee ka bilaabma mahadinta Allah ee ka mid a suuradaha Qur-aanka Kariimka. Sidaa daraaddeed waa shan suuradood. Yuusuf, waxaan jeclahay markaan inaan u gudbo su-aashii adiga ahaan kuu soo baxday ee aad xaqa u lahayd. Halo Yuusuf.
Haa, waa tahay, waan diyaar ah.
Waayahay Yuusuf, waxaan jeclaa sidoo kale inaan ku xasuusiyey kamerada fadlan inaad si fiican iskugu aadisid, si fiican aynu u aragno wejigaaga adigoo raalliya.
Hadda waa sidee?
Waayahay, Yuusuf oo jooga waddanka Holland, aad iyo aad u mahadsantahay, si wanaagsan aan kuu aragnaa. Yuusuf, waxaa sheegtaa saddex gobol oo ka mid a gobolada dalka Soomaaliya oo xarfaha ay goboladaas ka bilowdaan waxaa sidoo kale ka bilaabma xarfaha magaalo madaxyadooda. Gobol walba xarafka uu ka bilowdo iyo magaalo madaxda uu ka bilowdo waa saddex gobol. Marka saddexdaa gobol xarfaha ay ka bilowdaan ayaa waxaa sidoo kale ka bilaabma magaalo madaxdii. Marka waa xarafkii magaalo madaxda iyo xarafkii gobolka ee ugu horreeyey waa isku mid, waana saddex gobol oo ka mid a gobolada Soomaaliya. Saddexdaa gobol noo sheeg.
Midka koowaad waa gobolka Bari.
Kow. Oo magaalo madaxdiisu tahay
Gobolka Boosaaso.
Waa yahay, gobolka labaad?
Gobolka labaad wuxuu noqon karaa gobolka Gedo.
Oo magaalo madaxdiisu tahay
Garbaharey.
Waa yahay.
Iyo gobolka Bay oo caasimadiisu tahay Baydhabo.
Waayahay, Yuusuf oo jooga wadanka Holland ama Netherland ee qaaradda tan Yurub, islamarkaana ka mid a daawadayaashii caawa u suurta gashay barnaamijkeena Kulan iyo Wax Kororsi inuu nagala qayb qaato, waxaan ugu hambalyanayaa su-aashii aynu weydiinay waa uu saxay, waxauna halkaa uu ku leeyahay hal dhibic. Caawa reer Holland waxa u qaaday Yuusuf hal dhibic. Waan kuugu hambalyanayaa. Haddii aan daawadayaasha xasuusiyo meel walbay joogaanna, su-aashii aynu weydiinay Yuusuf waxay ahayd: waxaa sheegtaa saddex gobol oo ka mid a gobolada dalka Soomaaliya oo magaalo madaxdooda iyo goboladaas xarfaha ugu horeeya ay isku mid yihiin. Tusaale ahaan, sida uu sheegay, gobolka Bari magaalo madaxdiisu tahay ay tahay magaalada Boosaaso. Xarafka Bari, gobolka Bari, xarafka ugu horeeya waa ba, Bari buu ka bilowdaa. Magaalo madaxdu waa Boosaaso, ba buu ka bilowdaa. Tusaale, gobolka labaad waa Gado, wuxuu ka bilowdaa xarafka ga, magaalo madaxda gobolka Gadana waa Garbaharey, magaaladaasna sidoo kale waxay ka bilaabataa Garbaharey, waa ga. Gobolka ugu dambeeya waa gobolka Bay, wuxuuna xarafka ka bilowda uu yahay ba, halka gobolkaas magaalo madaxdiisuna ay tahay Baydhaba, xarafka ugu horeeyana uu yahay ba, magaalada Baydhaba xaraf ahaan markii loo aqriyo ama loo qoraba. Waayahay Yuusuf, hal dhibic ayaa halkaas leedahay. Hambali oo kuugu hambalyanaya sida wanaagsan aad su-aasha uga jawaabtay. Waxaan jeclahay su-aashii labaad in aan u gudbo. Waxaan filayaa inaad diyaar u tahay.
Waa tahay, diyaar ah.
Waayahay, aad iyo aad aa u mahadsan tahay. Waxa aad sheegtaa goorme ayaa la aas-aasay ururka Jaamacadda Carabta, adiga oo sheegaya maalinta, bisha iyo sanadka. Goormee ayaa la aas-aasay ururka Jaamacadda Carabta, adiga oo sheegaya maalinta, bisha iyo sanadka?
Su-aashaas waxaan filaa inaan si saxa u aqoonin. 1974-tii bishii May ayaan qiyaasaya, laakiin jawaabta saxda ma hayo.
Waayahay Yuusuf, isku day wanaagsan. Waxaad degan tahay Netherland ama wadanka Holland ee qaaradda tan Yurub. Reer Holland ee Soomaalida wadankaa deganna caawa waxa uu qaada hal dhibic. Hambalyaan ku leeyahay, laakiin su-aashii labaad aynu ku weydiinay waad hareer martay, waana kaaga mahad celinayaa sida wanaagsan ee barnaamijka nagala qayb qaatay.
Mahadsanid.
Waayahay daawadayaal, welina waxaan ku guda jirnaa barnaamijkeeni Kulan iyo Wax Kororsi, iyadoo daawadayaal fara badanna ay jiraan. Aan jecel lahana daawadayaasha meel walba joogaan inaan xasuusiyo in barnaamijkan aynu jecelnahay qaybaha dhexe inaan kusoo qaadano shirkadda fududeysay ee barnaamijka, iyadoo fududeysay, iyadoo sidoo kale dad fara badan aan ujeedno ay kusoo darsanaya xagga Twitterka iyo Facebook. Daawadayaashan ay fara badan yihiin. Bal markaana aan u baaqo shirkadda barnaamijka fududeysay ee ah Continental Car Hire Limited. Waayahay, bal markaana usoo laabto shirkadaas. Waxaa leeyahay qadad fara badan ayaa jooga, waa usoo laabanaya. Bal markaana qadka xiga. Halo, asalaamu calaykum. Halo, asalaamu calaykum walaalo.
وعليكم السلام.
Fadlan magacaaga walaal iyo weliba magaalada ama waddankaad joogtid.
Magacayga waa Cumar Maxamed Cumar.
Cumar Maxamed Cumar, wadankee joogta?
Bionda waxaan joogaa
Cumar, xaggee joogtaa fadlan?
Italia, Lecce.
Cumar, codka Ya Italy.
Italia, Lecce. Italia, magaalada Lecce si.
Waayahay, Italia ama Italy, okay. Waayahay, Cumar oo jooga wadanka Talyaaniga, aad iyo aad uu mahadsan yahay. Cumar, waxaan filayaa markii kuugu horreysay inay tahay barnaamijka Kulan Wax Kororsi.
Ha, طبعا markii ugu horreysay waa.
Waayahay, aad aa umahadsan tahay. Sharciga guud ee barnaamijku wuxuu yahay daawadihii kaa horreeyey ayaa wuxuu gafay su-aal ama hareer maray. Waxaan jeclaha daawadayaasha inaa uga faa'iidaysid. Haddii aad gaftid dhib ma laha oo su-aashaasi ma ahayn mid adiga lagu weydiiyey. Haddii aad dadku saxdidna waan kusoo dhaweynaynaa, laakiin dhibco ku heli maysid. Waan filayaa Cumar inaa ila socotid.
Ha, waa kula socda طبعا.
Waayahay Cumar, waxaad jecelahay daawadayaasha meel walbay joogaan in aad uga faa'iidaysid goormee la aas-aasay ururka Jaamacadda Carabta, adiga oo sheegaya maalinta, bisha iyo sanadka.
Dabcan ururka Jaamacadda Carabta waxaan malaynaa sanadkii iyo maalinta, bishii iyo maalinta ma aqaan, laakiin 72-da inay ahayd.
Waayahay, 72-dii ayuu leeyahay. Waayahay daawade Cumar oo jooga wadanka Talyaaniga, haddii aan waa uu hareer maray, laakiin sidaan hore u eri su-aashu ma ahayn su-aal isaga la weydiiyey. Haddii aan daawadayaasha meel walbay joogaan oo uga faa'iideeyey, ururka Jaamacadda Carabta waxaa la aasaasay 22-kii bishii March sanadkii 1945-tii. Sidaa daraaddeed Cumar waa uu hareer maray, dhima laha. Laakiin Cumarow, waxaan jeclahay su-aashii adigoo xaqa u lahayd markaan inaa u gudbo. Waan filayaa inaa ila joogtid.
Dabcan.
Waayahay Cumar, waxaa sheegtaa caasimadda wadanka Bulgaria. Cumar, waxaa sheegtaa caasimadda wadanka Bulgaria.
Caasimadda waddanka Bulgaria.
Si wanaagsan. Waayahay Cumar, iyadoo guud ahaan sharciga barnaamijka uu yahay inuusan qofku waqti badan uusan qaadan karin, fadlan hal mar ayaan kuugu celinayaa. Waxaan sheegtaa caasimadda wadanka Bulgaria. Waan filaya Cumar inaad joogtid. Waayahay, sida guud ee sharciga barnaamijka siduu yahaba, qofka haddii waqti dheer uu qaato wax walbaa laga yaabaa in loo sheegi karo, waxaa laga yaabaa in meel loogu qori karo, laakiin sharciga guud ee barnaamijka waxa weeyaan in uu qofku uusan waqti badan su-aasha markii la weydiiyo uusan sugin. Waxaan jeclaha daawadayaasha kale ee caalamka meel walbay joogaan in aynu fursadda siino. Bal markaana aan xasuusiyo xagga Twitterka iyo Facebooka su-aalo fara badan iyo fariimo fara badan aan noogu soo dirtay inaan jeclaha qeybaha dambe in aynu kusoo qaadano oo magacyada dadkii dadaala aynu kusoo qaadano haddii Eebbe idmo. Bal markaana aan soo qabano shirkadda barnaamijkan fududeysay ee Continental Car Hire Limited. Shirkadda Continental Car Hire Limited ay tahay shirkad ku takhasustay minicab PCO dhinacyada shilalka iyo kireynta gawaarida. Shirkadda Continental Car Hire Limited ayaa kuu ballan qaadaysa in haddii aad gashid shil gawaari lagu siin doono lacag gaaraysa 500 oo geni, sidoo kalena lagu siin doono gaari aad wadatid oo ah noocaad jeceshahay, islamarkaana qaar ka mid a macaamiisha ay aad ula dhaceen adeega shirkadda.
Waxaan ahay minicab driver. Anigoo waddada socda ayaa baabuur gadaal iga dhacay. Waxaa la ii keenay recovery. Waxaan wacay Continental Car Hire. Waxay siiyeen baabuurkayga baabuur 500 oo commission waa la siiyey.
Haddaba shirkadda ayaa shaqaysa 24 saac maalin kasta, islamarkaana goob waliba oo aad joogtid oo ay kuugu imaanaysa, iyadoo sidoo kalena aad ku booqan karta xafiisyada shirkadda oo furan laga bilaabo 9-ka subaxnimo ilaa iyo 7-da fiidnimo ee maalin kasta oo Isniina ilaa iyo Jimcaha.
Waxaa shirkadda Continental ka ahaa ee kuugu diyaara shaqaale ajaanib iyo Soomaali iskugu jira, islamarkaana afkaaga hooyo kuugu sharaxi doona wax waliba. Haddaba hore u gaar shirkadda Continental ka ahaa Limited. Wixii faahfaahin dheeriya kala xiriir ciwaanka iyo taleefanada ku qoran shaashadda. Waayahay, aad iyo aad u mahadsanyihiin. Kuwaas waa shirkadda barnaamijkan fududeystay ee Continental Car Hire Limited. Intaas haddaan uga tago, waxaan jeclaa daawadayaasha meel walbay joogaan inaan markaana fursadda siino, iyadoo daawadayaal fara badana lii sheegay inay qadadka ka buuxaan. Bal markaana qadka xiga ee fursadda caawa yeesha barnaamijkeena Kulan iyo Wax Kororsi qeybtiisii afraad ee bishan January. Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Walaala, fadlan magacaaga iyo weliba magaalada ama waddankaad joogtid.
Waa Deeqa Maxamuud Yuusuf oo joogta dalka Norway.
Waayahay, Deeqa Maxamuud Yuusuf oo ka mid a daawadayaasha barnaamijkeena Kulan ee Wax Kororsi qeybtiisii ugu horreysay ee baxday bishii Ramadaanka ku guuleysatay kaalinta labaad. Sida aad ogtahay Deeqa, mar walba iska socotaa hambalyadu. Qofku markuu guuleysto waynu sii dhiirigelinaa. Waxaan mar labaad ku leenahay hambalyo.
Runaantii waad mahadsan tahay Maxamed. Runaantaa naftigeyga aad baan ugu faraxsanahay hadiidiina qaaliga ee hadii abaalmarinta ay soo gaarsiiseen. Runaantii sidaa wanaagsan ay soo xiriirteen oo ay soo gaarsiiseen aad ayaan igaga mahad celinayaa dhammaantiin. Ilaha mahad iskale iyo TV-ga Universal dhammaan howlwadeenada TV-ga.
Waayahay, Deeqa Maxamuud Yuusuf oo joogta wadanka Norway, aad iyo aad u mahadsan tahay. Waxaa mahadla Ilaahi subxaanahu watacaala iyo guud ahaan daawadayaasha iyo weliba maamulka TV-ga oo xil iska saaray in guud ahaan iyo weliba soo saaraha barnaamijkan Cabdixaafid inay xoogga saaraan sidii lagu gaarsiin lahaa daawadayaasha meel walbay joogaan markay ku guuleystaan abaalmarinadooda. Waayahay Deeqa, marka koowaad aan kusoo dhaweynay. Marka labaad waxaan jecelahay inaad daawadayaasha uga faa'iidaysid su-aal aynu weydiinay Cumar oo jooga wadanka Talyaaniga, ahaana daawadihii kaa horreeyey. Su-aashan waa su-aal ka faa'iidaysiya. Haddii aad qaladid dhib ma laha. Haddii aad ilaa dhibco ma ahayn su-aal adiga lagu weydiiyey, haddaad saxdidna dhibco ku heli maysid. Marka waxaan jecelahay Deeq inaan ku weydiiyo, waxaad sheegtaa caasimadda wadanka Bulgaria.
Ma aqaano.
Waayahay, si fudud ayay Deeqa iyo Maxamuud Yuusuf ay halkaas uga jawaabtay. Waayahay, ma aqaana bay tiri. Haddii aan daawadayaasha meel walbay joogaan oo uga faa'iideeyo, caasimadda wadanka Bulgaria waa Sofia. Caasimadda wadankaas waa Sofia. Aad iyo aad u mahadsan tahay Deeqa. Waxaan filayaa markaana inaan u gudbi doono haddii ee biidmo su-aashii aad adigu xaq u lahayd oon rajaynayo in aad diyaar u tahay.
Sax, soo daa Maxamed.
Waayahay, waxaad sheegtaa 1da bisha July ee sanadkii 1960kii laba waxyaabood oo lagu xasuusto oo galay taariikhda dadka iyo dalka hooyo ee Soomaaliya.
1gii July.
Ha, haddii aan su-aasha kugu celiyo oo ah Kowdii.
Okay. Okay, 1gii July 1960kii, soo ma?
Ha, 1dii bishii July ee sanadkii 1960kii waxaad sheegtaa laba waxyaabood oo lagu xasuusto oo galay taariikhda dadka iyo dalka Soomaaliya.
Waa midoogii labada gobol, koonfur iyo waqooyi, iyo waxay xornimada.
Waxaa tiri midda koowaad, maxaa tiri adoo ii kala saaraya?
Waa marka hore maxaa lagu xasuustaa xurnimo qaadkii gobolada koonfureed iyo israacii labada gobol.
Marka midda koowaad waxaa leedahay waa gobolada koonfureed oo xorriyadda qaatay. Midda labaadna waxaa leedahay waa isku biritaankii goboladii koonfureed iyo waqooyi.
Ha.
Waayahay, Deeqa Maxamuud Yuusuf oo joogta wadanka Norway, kana mid a daawadayaasheena barnaamijka Kulan Wax Kororsi, su-aasheenu weydiinay waa ay saxday, iyadoo su-aashu ahayd waxaa sheegtaa sanadkii 1960kii, khaasatan maalintii bishii July ee sanadkaas, laba waxyaabood oo lagu xasuusto oo galay taariikhda dadka iyo dalka Soomaaliya. Haddaba markaa waxay ahayd labadii waxyaabood ee lagu xasuusto xorriyaddii gobolada koonfureed ee dalka Soomaaliya iyo weliba maalintaas ee sanadkaas 60kii, 1960kii, maalintaas 1st July ama 1dii bishii July waxay ahayd markii ay isku biireen goboladii koonfureed iyo kuwii waqooyi ee dalka Soomaaliya. Waayahay, Deeqa Maxamed Yuusuf oo joogta wadanka Norway, hambalyo, waxaad halkaas ku keentay hal dhibic. Waa ila joogtaan filayaa.
Si fiican, si fiican Maxamed, aadan kuu maqlaa.
Waayahay, waxaanu gudbayaa haddii ee beedmo su-aasha kale ee Deeqa ay nasiib ku yeelatay. Waxaad sheegtaa sanadkeebuu ahaa sanadkii hijriyada ee la waajib yeelay xajka. Sanadkaas ayaa sheegaysaa markii xajka la waajibiyey ee xajka gudashadiisa waajib laga dhigay. Sanadka hijriyadu sanadkeebuu ahaa? Deeqa Maxamuud Yuusuf, hallo. Waayahay, waxaan lii sheegayaa in Deeqa Maxamuud Yuusuf uu qadka ka go'ay. Aan ka xunnahay daawadayaasha meel walbay joogaan haddii internetku ka go' waanu ka xunnahay, waa nasiib. Iyadoo daawadayaal fara badan ay qadadka ku jiraan, waxaan jecelahay qadka xiga bal markaana inaan u gudbo. Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Fadlan magacaaga walaalo.
Magacaygu waa Cabdicasiis, waxaan joogaa dalka Jarmalka.
Cabdicasiis oo jooga wadanka Jarmalka. Sidee lagu yahay Jarmalka, Cabdicasiis?
Waa lagu fiican yahay.
Waayahay, Cabdicasiis oo jooga wadanka Jarmalka, aad iyo aad u mahadsan tahay. Su-aashan ma aysan maqlin Deeqa Maxamuud Yuusuf, sidaa daraaddeed ma aha mid ka faa'iidaysiya. Waxay noqon doontaa haddii ay beedmo su-aal si toosa lagu weydiiyo. Deeqa Maxamuud Yuusuf oo kaa horeysa ayaanu jeclan inaanu weydiino, laakiin qadkaa ka go'ay, marka ma noqonayso su-aal ka faa'iidaysiya. Cabdicasiis, waxaan jecelahay su-aashan in aan si toosa ku weydiiyo, ay ka mid noqoto su-aalaha xaqa u leedahay, waana filaya inaa ila joogtid, Cabdicasiis.
Aa, waan kula joogaa.
Waayahay Cabdicasiis, waxaad sheegtaa sanadkeebuu ahaa sanadkii hijriyada ee la waajib yeelay gudashada xajka? Marka tira ahaan sanadkii hijriyada sanadkeebuu ku beegnaa markii xajka gudashadiisa la faral yeelay ama la waajib laga dhigay?
Waxaan u maleeyahaa sanadka hijriyada, sanadkii labaad ee hijriyada.
Waayahay, Cabdicasiis oo jooga wadanka Jarmalka, islamarkaana kamid a daawadayaashana barnaamijkeena Kulan Wax Kororsi, su-aasheena weydiinay waxa ay ahayd mid toosa, maadaama aysan Deeqa Maxamed Yuusuf oo ka horeysa aysan maqlin su-aashaas, waa uu hareer maray, mana uusan helin jawaabtii saxda ahaa. Waan kaaga mahad celinaya, Cabdicasiis, sida wanaagsan ee barnaamijkeena Kulan Wax Kororsi aad ugu xiran tahay, laakiin waxaan jecelaha daawadayaasha kale meel walba ay caalamka joogaan in aan fursadda iyagana siiyo. Bal markaana aan u gudbo qadka xiga ee caawa fursadda nasiibka u yeeshay, iyadoo Twitterka iyo Facebooka su-aalo fara badan aad nagu soo weydiinaysa inaan arki karno, laakiin aan kaga mahad celinayno sida wanaagsan aad mar walba barnaamijka aad ugu xiran tihiin oo aan leenahay waad mahadsantihiin. Bal markaana qadka xiga ee fursad u yeeshay barnaamijkeenii afraad ee bishan February, ee bishan January aa idhaahdee. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Fadlan magacaaga walaal iyo weliba wadanka ama magaalada aad joogtid.
Walaal, magacaygu waa Mawlid Khaliif Axmed.
Mawlid, wadankay joogtaa fadlan?
Waxaan joogaa Jarmalka.
Jarmalka ayaad joogtaa. Jarmalka dhinaca ka joogta sidee lagu yahay, Mawlid?
Waa lagu fiican walaal, Berlin aan ku joogaa.
Waayahay, waxaan jecelahay su-aashan mid ka faa'iidaysiya in aad uga faa'iidaysid daawadayaasha. Magaalada Berlin ee waddanka Jarmal ayaa joogtaa. Waxaan jecelahay marka inaad noo sheegtid, adigoo dadku u faa'iideynaya, sheeg sanadkeebuu ahaa sanadkii hijriyada ee la waajib yeelay gudashada xajka. Tira ahaan baa noo sheegaysaa sanadkaas marka.
Wallaahi sanadkaas horta haddaan isku dayo waa sanadkii lixaad ee hijriyada.
Waayahay, Mawlid oo jooga magaalada Berlin ee caasimada wadanka Germany ama Jarmalka ee qaaradda tan Yurub waa uu saxay su-aashii aynu weydiinay, laakiin su-aashu sidaad hore ula socoteen daawadayaal waxay su-aal ka faa'iidaysiya. Sidaa daraaddeedna haddii ay su-aashu tahay ka faa'iidaysi, dhibco qofku kuma helaya haddii uu saxo, haddii uu hareer maro ama uu gafo ama uu garan waayana waa uu nala joogaya qofka. Sidaa daraaddeed daawadayaasha meel walbay joogaan, haddii aan si toos u xasuusiyo, su-aashu waxay ahayd: sheeg sanadkeebuu ahaa sanadkii hijriyada ee la waajibiyey ama la waajib yeelay gudashada xajka. Jawaabta saxda ee sanadka hijriyada ee la waajib yeelay gudashada xajka waxay ahayd sanadkii lixaad oo uu Mawlid saxay. Waan kaaga mahad celinayaa Mawlid, laakiin su-aashu ka faa'iidaysi bay ahayd. Iminka waxaan jeclahay inaan u gudbo su-aashaad adigu xaq u leedahay. Ilaa iyo iminkana ma ku arko, Mawlid. Hallo?
Haa walaal.
Mawlid, ilaa iminkaan ku arkaa. Waxaan jeclahay, Mawlid, inaan u gudbo su-aasha aad adigu nasiib ku yeelatay. Su-aashaan oo aan jecelahay haddii aad gaftid waxaan u gudbayaa daawadayaasha kale, haddii aad saxdidna waa midaad ku heli lahayd xagga aan iraahdo dhibcaha. Waan filaya inaad diyaar tahay. Waxaad ii sheegtaa goormee la aas-aasay waxaa loo yaqaano NATO, oo ah wadamada North, waxaa laga soo gaabiyey North Atlantic Treaty Organization, wadamada la isku yiraahdo. Sanadkeebaa la aasaasay? Ma sanadkii wuxuu ahaa 1970-kii, ma wuxuu ahaa 1980-kii, ma wuxuu ahaa 1949-kii, mase wuxuu ahaa 2000?
Waxaa la aasaasay 1970-kii.
Waayahay, daawade Mawlid oo jooga wadanka Jarmalka kana mid a daawadayaasha barnaamijkeena Kulan Wax Kororsi, su-aasheena weydiinay waa uu hareer maray. Waxa uu yidhi 1970-kii bay ahayd. Sidaa daraaddeed waxaan jeclahay, Mawlid, inaan kaaga mahad celiyo sida wanaagsan aad barnaamijka nagala qayb qaadatay. Weli waxaynu ku guda jirnaa barnaamijkeena Kulan Wax Kororsi oo si toosa kaga imaanaya stuudiyaheena dhexe ama xaruntiisa dhexe TV-ga Universal ee magaalada ta London. Waxaan jeclahay qadadka kale ee daawadayaasha meel walbay joogaan ee barnaamijkeena caawa fursadda u yeeshay in aan u gudbo. Halo, asalaamu calaykum. Halo, asalaamu calaykum walaalo. Waayahay, iyadoo daawadayaal fara badan ay jiraan, waxaan jeclahay qaar kamid a daawadayaasha iyagoo sida wanaagsan barnaamijkan ugu xiran ee su-aalaha iyo fariimaha kala gedisan ee xagga barnaamijka noo soo dira, oo weliba su-aalo tixraac leh, su-aalo laisku hubo, su-aalo dadka looga faa'iideyna noo soo dira. Qaar kamid a inaan sii sheego magacyadooda iyadoo leeyahay qadadka badan, laakiin bal aynu isu sugno dadkaas haddii ay biidmo ama daawadayaashaas magacyadooda ay noo qoran yihiin waan u gudbi doonaa qadadka oo iminka buuxaan. Bal aan siiyo fursadda. Halo, asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Walaalo, fadlan magacaaga iyo weliba magaalada ama waddankaad joogtid.
Magacaygu waa Xaaji Nadaara oo kala soo hadlay waddanka Sweden.
Xaaji Nadaara oo jooga wadankii Sweden. Xaaji Nadaara, khaasatan Sweden meeshaad ka joogtay sidee lagu yahay?
Aad iyo aadaa loogu fayac.
Waan filayaa inay tahay markii kuugu horreysa aad nagala qayb qaadatid barnaamijka Kulan iyo Wax Kororsi.
Aad iyo aad.
Waayahay Xaaji Nadaara, haddii aad hore u daawato barnaamijka, waxaan jeclahay su-aashan waa su-aal ka faa'iidaysi inaad uga faa'iidaysid daawadayaasha. Haddii aad saxda dhibco ku heli maysid, haddii aad qaladidna dhima laha oo taadii baa sugaysaa xaqa u lahayd. Su-aashu waxay ahayd: goormee ayaa la aas-aasay ururka loo yaqaano NATO oo loo soo gaabiyey North Atlantic Treaty Organization? Oo ma waxaa la aasaasay sanadkii 1970-kii, ma waxaa la aasaasay sanadkii 1980-kii, ma waxaa la aasaasay sanadkii 1949-kii, mise waxaa la aasaasay sanadkii 2000?
Waxaa la aas-aasay, haddaan isku dayo, 1949-kii.
Waayahay daawade Xaaji Nadaara, islamarkaana ka mid a daawadayaasha markii ugu horreysay barnaamijkeena Kulan Wax Kororsi ka qayb qaatay, islamarkaana jooga wadankii Sweden, su-aashii aynu weydiinay waa uu saxay, iyadoo su-aashaasna ay tahay ururka NATO ee marka lasoo gaabiyo magaciisa NATO la yirahda, u taagan North Atlantic Treaty Organization, waxaa la aas-aasay 4-tii bishii Abriil sanadkii 1949-kii. Sidaa daraaddeed waa uu saxay, laakiin Nadaar, Xaaji Nadaara, sidaan kuu sheegay dhibco kuma helaysid su-aashaas oo mid ka faa'iidaysiya bay ahayd. Iminka waxaan jeclahay su-aasha adigu xaqa u leedahay inaan u gudbo. Waan filayaa in aad diyaar tahay.
Aad iyo aad.
Waayahay Xaaji Nadaara, waxa aad sheegtaa, hallo, waan filaya inay maqashid, waxaan jeclahay microfonkaaga fadlan.
Waan ku maqlaa.
Waayahay, waxa aad sheegtaa goormee ayaa la waajibiyey shanta salaadood ee faradka?
Haddaan isku dayo jawaabteeda, waxaa la waajib yeelay markii Nabi Maxamed sal Allahu alay wasalam loo dheelmiyey samada.
Waayahay daawade Xaaji Nadaara, kana mid a daawadayaasha barnaamijkeena Kulan iyo Wax Kororsi, islamarkaana degan wadanka Sweden, ayna tahay markii ugu horreysay, su-aashiinu weydiinay waa uu saxay. Su-aashu waxay ahayd: sheeg goormee ayaa la waajibiyey gudashada shanta salaadood ee faralka. Jawaabta saxda waxay tahay shanta salaadood waxaa la waajibiyey habeenkii rasuulka sala Allahu caleyhi wasalam, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa haatee, la dheelmiyey. Markii hore waxaana lagu waajibiyey 50 salaadood, Ilaahay baase mahad leh. Markii dambe waxaana lagu waajibiyey shan salaadood. Sidaa daraaddeed waxay ahayd habeenkii la dheelmiyey markiina lagu waajibiyey salaadaha inaynu gudano shanta faralka ee. Sidaa daraaddeed Xaaji Nadaar oo jooga Sweden hal dhibic ayuu halkaas ku leeyahay. Waan kuugu hambalyanaya Xaaji Nadaar, adiga iyo reer Swedenba.
Adigaa mudan.
Waayahay, waxaa sheegtaa iminkana su-aashaadii labaad, sida sharciga guud ee barnaamijku yahay: sheeg saxaabigii hogaaminayay 50-kii nin ee uu nebigu saaray buurta Uxud ee maalintii dagaalkii Uxud. Saxaabigii markaa hogaaminayay dagaalkii Uxud markuu dhacay, 50-kii nin ee uu nebigu saaray buurta Uxud, ninkii amase saxaabigii hogaaminayay magaciisa fadlan noo sheeg.
Haddaan isku dayo jawaabteeda, Cabdiraxmaan bin Cawf.
Okay, waayahay Xaaji Nadaara oo jooga wadankii Sweden, kana mid a daawadayaasha barnaamijkeena Kulan wax Kororsi, su-aasheena weydiinay ma uusan haleelin, iyadoo weliba gabagabadii gunaanadkii barnaamijka aynu kusii soconno. Xaaji Nadaara, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Markii kuugu horreysa barnaamijka hal dhibicna waad keentay, ree Swedenna hal dhibica u qaaday, mahadsanid. Waayahay daawadayaal meel walbaa joogteen, iyadoo farsamo yaqaanada barnaamijka ay leeyihin waxaynu soo gaarnay gabagabadii gunaanadkii barnaamijka. Waxaan jeclahay su-aashaas inaysan noqon mid ka faa'iidaysiya. Waxaan jeclahay daawadayaasha meel walbay joogaan in su-aashaas jawaabteeda saxa aan anigu siiyo amase aan uga faa'iideeyo. Su-aashu waxay ahayd: sheeg asxaabigii hogaaminayay 50-kii nin ee uu nabigu naxariistii nabadgelyo korkiisa haatee uu saaray buurtii Uxud ee maalintii dagaalkii Uxud. Jawaabta saxda ah waxay tahay waa Cabdilaahi ibnu Jumeer, waa magaca saxaabigaas. Cabdilaahi ibnu Jumeer ayaa hogaaminayay. Sidaa daraaddeed su-aashaas iyo jawaabtaas ayaa waxay ahaan doontaa su-aashii iyo jawaabtii ugu dambeysay barnaamijkeenii bishan January. Waxa aynu u dhaadhici doonaa haddii Eebbe idmo xagga tirinta dhibcaha bishii, oo kaalinta koowaad, kaalinta labaad iyo kaalinta saddexaad daawadayaasha kusoo baxa haddii Eebbe idmo ay heli doonaan abaalmarino. Waxaa meeshaas kusoo gabagaboobay haddii Eebbe idmo bisheena ugu horreysay ee January aan iraahdo iyo barnaamijkeenii Kulan iyo Wax Kororsi, iyadoo aan filayo in intaas ay iga ekaan doonto su-aalihii jawaabihii. Waxaa laleeyahay daawadayaal fara badan ayaa jooga, balse aan jecelahay waqtiga oo ugu yar in aan ka gudbo. Waan ka xumahay daawadayaasha meel walbay joogaan, iyadoo waqtigu yar yahay. Waxaan jecelahay inaan si qaas ahaaneed aan ugu mahad celiyo daawadayaal fara badan oo ku xiran barnaamijkan Kulan iyo Wax Kororsi, islamarkaana su-aalo wax ku oola iyo fariimo wax ku oola noo soo diray. Qaar ka mid ayaan jecelahay magacyadooda inaan sheego. Waxaa ka mid a buu leeyahay, amase dad fara badan baa jira, laakiin qayb qayb ayaan u sheegi doonaa, qofna lagama tagayo. Qof walba oo su-aal iyo jawaab iyo tixraac iyo wax wanaagsan noo soo dira si aynu dadku ugu faa'iideyno, magacyadooda waynu soo qaadan doonaa. Waxaan sidoo kale ka codsanaynaa dad badan waxaa jira magacyada keliya soo qora, magacaaga iyo weliba magaalada ama waddankaa joogta fadlan kusoo dar si aynu markaa magacaaga u sheegno. Magaca wuxuu dadkii waxaa ka mid ahaa qaar ka tirsan, waxaa ka mid ah Cabdiraxiim Mukhtaar Abuukar, wuxuu joogaa Wadankii Switzerland, khaasatan magaalada Zurich. Waa dadka sida wanaagsan su-aalaha iyo jawaabaha kala gedisan noogu soo dira. Waxaa sidoo kale kamid ah Xasan Xariir, waxaa sidoo kale kamid ah Ibrahim Xirsi Deeriye oo loo yaqaano Fardax ama Firdax, kana mid ah daawadayaasha barnaamijka, wuxuuna ku nool yahay wadanka Holland. Maxamed Daauud Yumbi ayaan isna meesha ka maqnayn oo loo yaqaano Argentine. Waxaa sidoo kale ka maqnayn Galad Cabdi Jaamac, waa daawadayaasha mar walba isku taxallujiya su-aalo iyo fikrado kala gedisan inay barnaamijka usoo diraan. Waxaa sidoo kale ka maqnayn Saacid Maxamed Cali from Holland, islamarkaana lawaan jecla barnaamijka, aad buu mahadsan yahay, iyo weliba Shucayb Cabdicasiis Jaamac. Ugu dambeyntii waxaan sidoo kale meesha aan ka maqnayn Cabdirisaaq, waa Xamdi Laki Cabdirisaaq oo joogta dalka Zambia, waa Xamdi Laki Cabdirisaaq oo joogta dalka Zambia, iyo weliba Axmed Cabdikariim Maxamuud. Wuxuu leeyahay waxaan ka mid ahaa ardaydii deeqda waxbarasho ka heshay wadanka Turkiga sanadkii 2011-ka, waxaana joogaa buu leeyahay magaalada Istanbul ee wadankaas, waxa uuna ku xiran yahay barnaamijka. Guud ahaan ardada iyo daawadayaasha meel walbay joogaan iyo inta aynu magacyadooda sheegnay, waan kaga mahad celinaynaa sida wanaagsan ee barnaamijka fikradahooda iyo fariimahooda iyo su-aalaha iyo jawaabaha tixraaca leh si dadka loogu faa'iideeyo noo soo dira. Daawadayaasha dhammaantood meel walbay joogaan aad u mahadsan yihiin. Xagga kulan wax kororsi Skype-ka daawadayaasha meel walbay ka qayb qaadan karaan iyo Facebook iyo fariimaha waxaad ka daawan kartiin qaybta hoose ee shaashada barnaamijka. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Waxaa sidoo kale aan kaga mahad celinayaa si khaas ahaaneed dad shakhsiyaadka iyagu mar walba barnaamijka gacan ka geysta oo ay ka mid yihiin maamulka sare TV-ga, waa Xamduun Abubakar Mubaarak iyo weliba Axmed Abubakar Mubaarak ama Injineer Axmed si qof walbuu yaqaano, iyagu maamulka TV-ga. Xagga soo saaridda waa Cabdixaafid Maxamuud Jaamac oo barnaamijkan soo saare ka ah. Xagga farsamada caawa waxaa si hagar la-aaneed u wada fadhiya waa Cali Naaji iyo Cabdixakiin Alfaq, iyadoo sidoo kale meeshuusa ka maqnayn Maxamed Bibay. Xagga online iyo internetka ama Facebook iyo YouTube-ka haddii aad rabtiin, sidoo kale waxaa online-ka noo soo geliya waa Axmed Daahir oo aan si khaasanad uga mahad celinayo. Sidoo kalena aysan meesha ka maqnayn su-aalaha iyo weliba farsamada uu isna nagala qayb qaato Cabdalla Cumar Mudiir, ahna madaxa farsamo yaqaanada TV-ga. Ugu dambeyntii waa barnaamijkeena Kulan iyo Wax Kororsi qaybtiisa ugu horreysay ee bishan January iyo anigoo inii daadihinayay. Haddii ay beedmo waxaa noo ballana, haddii ay beedmo, maalinimada Sabtida soo socota 8da fiidnimo ee waqtiga magaalada ta London iyo qaybtii bishii February ee bisha soo socota haddii ay beedmo. Waa anigoo ah Maxamed Siciid Saxaaf iyo bahda barnaamijka Kulan iyo Wax Kororsi oo isku duuban dhammaanteen oo inkaga tegayna sidaa iyo nabadgelyo.